Ujeeddada ugu weynaan maanta aan isugu yeedhnay warbaahinta gaarka ah iyo midda dowladdaaba waxa weeyaan sidii aan uga wada xaajoon lahayn wacyigelinta bulshada ee ku saabsan xanuunkan adduunka oo dhan ka dilaacay ee coronaviruska. Waxaa lagaba maarmaan ah in warbaahintu ay ka qaadato kaalin muhiima, gaar ahaan dhinaca wacyigelinta. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan idinkaan idinku yeedhnay, laydinkana baahan yahay sidii aad xogta dhabtaa loo gaarsiin lahaa shacabka weeyaan. Inta badan waxaa jirta xogo badan oo aan ku salaysnayn xaqiiq, warar been ah. Sidoo kale iyaduna waxaa jirta takoorid lagu sameynaya dadka xanuunka uu ku dhaco iyadana. Marka waxaa lagaba maarmaana warbaahintu inay gudbiso warka xaqiiqda ah, shacabkana ay gaarsiiyaan, isla markaana si looga wacyigelin lahaa bulshada dhibaatooyinka uu xanuunkani ku hayo adduunka, dalkeenna iyo waddanadan dariska nahayba. Marka waxaa lagaba maarmaana, iyada oon la siyaasadaynaynin, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada in loogu dhigo inuu yahay xanuunkan xanuun jira, xanuunay lagaba maarmaan tahay dadkeena inaan ka wacyigelinno, dhammaanteenna aan ka taxadaro sidii aan nafteenna aan uga badbaadin lahayn, ehelkeenna aan uga badbaadin lahayn iyo bulshada inteeda kaleba. Waxaad xasuusataan deegaankeenna maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira hadallo badan iyo brobagando badan oo laysla dhex marayo, intaasoo ruux baa laga helay. Maxay wixii technical hadda kadib ku saabsan, haddii uu jiro qof xanuunka laga helay ama qof, maxaan ku idhaahdaaye, looga shakiyey, labadaba xogta dhabta ah waxaad ka qaadan kartaan waxa weeyaan waa xafiiska caafimaadka oo keliya, waa Dr. Yuusuf iyo ciddii markaa uu xafiisku uu wakiishay ee u xilsaaran arrintaa xog inay idinka siiyaan. Wixii intaa ka soo haro oo dhan waa propaganda weeyaan. Xafiisku isagaa xaqiijinaya, isagaa baaritaankii samaynaya, isagaa dabagalkii samaynaya, isagaana la wadaagaya, maxaan ku dhahay, qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay, wax kasta oo kale in adinku aad gudbisaan oo aad suuqa wixii laga leeyahay o dhan ama social mediaga wixii lagu soo qoran aad u aragtaan inay run tahay, waa laga fiicanya. Marka wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa inaan ka wada soconno wixii xaqiiqda ku salaysan, factiska keliya un inaan bulshada iyo shacabkaan la wadaagno, wixii propagandihii iyo wixii fake newsna ama wixii been ku salaysanna inaan ka taxadiro dhammaanteen. Kolley waxaan rajaynayaa, maadaama arrintani ayn ahayn arrin siyaasadeed, ay arrin tahay ku saabsan sidii shacabkeenna aan u badbaadin lahayn, inaynu hal waddo aan kaga wada socon doono haddii Ilahay yidhahdo, si wada jirana aynu xogtana u kala qaadan doono mid ku salaysan xaqiiq. Maxaa yeelay hadda kahor waxaad xogteedaad haysaa in la yidhi magaalada Jigjiga waxaa laga helay xanuunka, kadibna markii xaqiijintii la sameeyey haddana inay been noqotay, ama in qofkii xanuunka lagu sheegayaba laga waayay. Marka waxaa lagaba maarmaan dhammaantiin inaynu si wadaninimo ama citizen journalism waxa la yidhaahdo uu ku salaysnaado, maxaan ku dhahay, warbixinteennu.